Hey, salaamu calaykum. Fiican tihiin dhammaantiin, waan salaamayaa. Hello, hello, hello. Dhammaantiin waan salaamayaa. Mawduucan maanta ka hadlaya waa mawduuc aad u weyn, laakiin waan soo koobayaa. Okay. Waxaan doonayaan ka hadlo waxa la yidhaaho self love. Sidee baan naftayda u jeclaadaa? Sidaan u baran karaa sidaan naftayda u jeclaado? Sidee? Ya, qof kasta wuxuu dhahaa isjeclaaw, ya, walaakin sidee? Qof kasta wuxuu igu dhahaa, wardee waan markasta waxaa ka hadashaa kalsooni lahaw. Sidee baan kalsooni u lahaadaa? Waa ina la ituso sidan naftayda u jeclaado, waa ina la ituso sidan kalsooni u lahaado. Sidee baan u samayn karaa? Dadkii inta badan kalsoonida iyo jacaylka nafta waxay kusoo koobeen ina wejiga la caddeeyo, makeup la marsado, ina ganacsi la furto. Yani qiimadoodii waxay ka dhigeen waxyaabo. Ya, lacagta haysatid self love maaha. Qiimadaadu ma tihid adigu guri, qiimadaadu ma taho maaha lacag, qiimadaadu maaha shahaadad, qiimadaadu maaha caruur aad dhashay, qiimadaadu maaha nin aad guursatay ama naag aad guursatay. Ya, qiimadaadu maaha waxyaabo, ma garateen, ay noloshu la wadato. Maya, qiimadaadu way ka weynta waxaas, ma garateen? So marka lagu dhaho self love, maahana macnaheedu inaad naftaada waqti siisid, cuntada doonaysid aad cuntid excessively, yani ka badbadisid cuntada, oo dabeetna mar kasta saaxiibadaha la baxdid 24 hours, asxaabtaada dibadda la joogtid, aad PlayStation ciyaartid inamada. Ya, self love maaha waxaan doonayaan sameynayaa. Taasi maaha self love, maaha isjeclaaw ta loo sheegayo, maaha sidaas, ma garateen? Wacalaykum asalaam dhammaantiin, waana salaamay. Self love waa Alle ka cabsi. Dee Ilahay kule waa laga cabsanayaa, walaakin waxaa jirta waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa aan ka had wax kalan ka hadlaya. Anigu kama hadlayo Ilaahay inaan jecel yahay, taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa siduu qofku kalsooni u helo. Self love maxay tahay? Ya, self love maaha in aad inan kasta la sheekaysateed oo aad tiraahdid inantaasaa jecel aniga. Self love maaha xarago, ma garatay? Inaad xaragootid maaha, inaad gaarigaaga ku xaragootid, lacagtaada, shaqadaada, caruurtaada, xaaskaaga, ninkaaga inaad ku xaragootid, waxaasoo dhan maaha. Inaad wejigaaga cadaysid maaha. Ya, self love iyo nafta saa loo jeclaado kuma xidhna waxyaabo aad haysatid ama waxyaabo Ilaahay ku siiyey. Quruxdaaduna maaha self love. Quruxda haddaa lagu siiyey, then waxa weeyaan imtixaan Ilaahay. Ilaahay wuxuu kugu imtixaamayaa lacagtaad haysateed, Ilaahay wuxuu kugu imtixaamayaa quruxdaada, Ilaahay wuxuu kugu imtixaamayaa waqtigaaga, Ilaahay wuxuu kugu imtixaamayaa caruurtaada, Ilaahay wuxuu kugu imtixaamayaa ninkaaga ama xaaskaaga. Self love maaha waxyaabo aad haysatid maaha, ma garateen? Self love waxay ku xidhan tahay kalsoonida. Ya, calaykum salaam walaala, mabruuka. Calaykum salaam. Waa inaad Ilaahay caabudo, karibna aad dantaada qabsato. Dad badan baa Ilaahay caabuda oo dantooda qabsada, still isma jecla, si fiican naftooda uma dhaqmaan, dhibaatay ku arkaan dadka dibadda jooga, yani bani aadanka dhibaatay u arkaan. Ya, dadku dhibaatay kuu keenayaan. Waxaa dhici karta ina qofka kuu dhow, aad kuugu dhow, inuu dhibaato kuu keeno. Xaaskaaga dhibaatay kuu keeni kartaa, ninkaaga dhibaato kuu keeni karaa, caruurtaada, hooyada, aabbaha, ya, walaalaha inaanad xidhiidh wacan la lahayn baa dhici karta. Ya, so self love iyo kalsoonidu xaggaasay ka xumaanaysaa. Xaggaas hadalka in badan ma nagu dheereynayo. Self love iyo kalsoonida waxay ka bilaabmataa, horta waa rixlad, waa safar. Ya, Waa safar, safar aad yacni u dheer oo u weyn, ma garateen? Waxa weeyaan waxyaabo uu qof kasta, bani aadan kasta inuu barto waayeen. Haddaad iminka hooyo cusub tahay, haddaad iminka inan tahay oo ka baxay wadankaagii oo joogto iminka qurbaha aad joogtid, haddaad iminka tahay inan wax dhiganaya, inan wax dhiganaysa, waxay ku xidhan tahay heedhe siduu maskaxdaadi iyo miirkaagii sidii aad u nooshahay waqtiga imika. Ya waxay ku xidhan tahay sideebaan anigu nolosha u noolyahay, talow nolosha sideebaan u arkaa. Self love waxay ku xidhan tahay heedhe sida nolosha u enjoy gareeyo, aan u jeclaado. Adigoo imtixaan qoraya waad jeclaan kartaa imtixaankii, adigoo imika safraya waad jeclaan kartaa, adigoo imika shaqo qabanaya waad jeclaan kartaa. Ya, so waxay ku xidhan tahay hadafkaaga, qalbigaaga maxaa ku jira. Iminka dad badan baa noqda macalimiin, dhakhtar, engineer, laakiin hamigooda iyo intentionkooda waxa weeyaan title, title. Ya titlekana waayo dadka iga helaya, waxaan odhanayaa waxaan noqonayaa ina hebel, ya dhakhtar baan ahay, ya inantii ugu qurux badneed baan guursaday. Waxaasoo dhan maaha self love. Haddaad sidaa noloshii ka dhigtay, aad kusoo koobtay, then iga raali haw, waxaa tahay qof maalayacniya. Iga raali haw, waxaa tahay qof aana macno ku fadhiyin noloshana. Aan waan ka xumahayna ina tahay aabbo, waxaan ka xumahayna ina tahay qawaamad, nin wax nin guursaday, inaad family maamulaysid, waan ka xumahay. Inanta kadalik, ya haddaad tahay inan wax soo baratay oo maxaa la idhaahaa, dabeetana guursatay oo caruur haysataa, aad moodaysid inay kalsoonidu intaas, then iga raali haw, waxba weli waxba kaa maqan, weli waxba kaa maqan, ma garateen? So maxay tahay self love? Self love iyo nafta se loo jeclaado waxay ka bilaabmataa horta meel keliya. Meesha keliya horta waxa weeyaan inaad fahantid, aad tirahdo horta waa in anigu experience lahaado. Dad badanoo Soomaaliya experience kule nolosha, xataa si aad u xun, yacni Ilaahay subxaana watacaala itixaan buu Ilaahay dadkaa saaray. And maca alasaf ashadiid waxaan ka xumahay inay dadkaasi experiencekii ay soo mareen aanay xataa xikmad lagu arkin. Ma fahmaysaan? Bilcaks, inan baa odhanaya inan baan jeclaaday, inantii dabeetana isaga may jeclaan. Maxaa ku dhacay inankii? Niyad jab. Inankii muxuu sameeyey? Hablahoo dhan waa kilaab, habluhu waa materialistic, lacag bay doonayaan habluhu, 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 ma garateen? Hablaha kadalik, ya nin bay isguursadeen, nin bay jeclaadeen, ninkii way kala tegeen. Oh my God, maya, ninku wuu xun yahay, uu iga tegay, ma garateen? Bla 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 bla. Waxaasoo dhan maaha kalsooni, ma garateen? Jacaylku iyo experienceka nolosha aad ka heshay waxay ku xidhan tahay mindsetkaaga. Already adiga nolosha fikrad baad ka haysataa. Fikradda aad ka haysatid laga yaaba inay qaldan tahay. Dabeetana fikraddii qaldaneed aad haysatay iyo experiencekii aad la kulantay, khibraddii iyo tajribadii nolosha aad la kulantay, haddii isku imaadaan, way ku dhamaatay. Waxaad noqonaysaa qof negative ah, negative baad noqonaysaa. Hallo Ismail, danke dir. Grüß dich zurück. Ma garateen? Mala socotaan? Waan kusoo celinaya, lakin lan waa mawduuc aad u muhiim ah, waa mawduuc aad u muhiim, waa nuqdad aad u muhiima, u fiirsada. Waxaan idhaahay qofku hadduu maskaxdiisa fikrad qaldan nolosha ka heesto oo dabeetana uu la kulmay caqabad aada u xun, yacni guurkii wuu xumaaday, u burburay, shaqadii si fiican lamad kulmin, si fiican nolol fiican mad helin, maxaa dhacay? Fikradaadii qaldaneed iyo experiencekii aad la kulantay, labadaas markay isku yimaadeen, maxaa dhacay? Waxaad noqotay qof negative ah oo nolosha si xun u arka. Kamad baran inay tahay journey. So self love iyo kalsoonidu waa waxyaabo aad ku baranaysid nolosha, ma fahanteen? Waa waxyaabo aad nolosha ku baranaysid, way kula socotaa ilaa markaad heer gaadhaad tiraada heerdhe khalaas, imka anigu naftayda waan fahmay, khalaas waan deg, imika waxaan dareemayaa deganaasho.
Buuqii wiga yaraaday. Dadka aana self love haysan oo aana isjecleen, dadka kalsooni lahayn, waxbay ka daba cararayaan, buuq ayay dareemayaan, buuq xaggan madaxa, buuq xaggan waa warwar, ya xaggan waa warwar, laabta qalbiga waa diiqad, warwar xaggan waa buuq, waxbaa guuxaya, ya indhahoodii maaha ma laga dareemayo jacayl iyo naxariis, ma garateen? Daal ayay dareemayaan. Noloshaasun baa laga daba cararayaa, ma garateen? Noloshaasun baa laga daba cararayaa. So self love, in nafta la jeclaado, waxyaabahaas waxaa lagu barta qofku markuu yar yahay. Hooyada iyo aabbaha ayaa la wadaagaya caruurta jacaylku wuxuu yahay, inuu qofkiisa naftiisa jeclaado, naftiisa ixtiraamo, naftiisa qadariyo, naftiisa aanu dhibin, inuu shaandheeyo waxyaabaha ula kulmay nolosha, inuu nolosha u arko inay tahay nolol, yani Ilaahay baa noo qoray nolosha inay tahay, maxaa la dhahaa, dee rafaad, ya bani aadamkuna rafaad ula kulmaya, aan anaku rafaadka waan u dul qaadan karnaa, ya qofku. Laakiin haddaanu kalsooniyo naftiisa jecleen iyo garanayn waxay tahay siban ula dhaqmaa nolosha, deentaas waa wax kale. Ya mawduuca intaa ha ku ekaado, and waxaan rabaanaa inaan insha Allah tacaala maalin kale ka hadlo. Intaa horta bal ka fikira oo bal soo qora maxaan u jeedaa, maxaan u jeedaa. Xalkii weli nama siinin, xalkii weli kuma jiro, ma garateen? Bas waxaan doonaya ku fahansiiya un horta jacaylku nafta marka jeceshahay qiimad maaha, qofna maaha, ma garatay? Qiimad maaha, lacag iyo guri iyo gaari maaha, caruur iyo xaas iyo ninna ma aha, ma garateen? Haddaad intaa ka dhigaysid noloshaadii oo aad oranaysid waa fiican tahay, then waxbaa kaa qaldan, waa inaad ka fikirtid waxay tahay, ma garateen? Intaa ha ku ekaato, waa inoo berri. Xaggaasaan ka wadaynaa mawduuca maanta, kii maanta ayaan ka wadaynaa berri xaggaas. And kasi fikira, kasi fikira oo hoosta igu soo qora waxaad doonaysaan, waxaad ka fikiraysaan. Haydhe, habeen maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum.